Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen weeraro dhinaca cirka iyo gantaallo inay ka yimaadeen dhinaca Rushiya, kuwaasi oo lagu weeraray magaalooyin kala duwan oo dalka Ukraine ka mid a, magaala madaxda Kiyefna ay ka mid tahay. Militariga waddankaasi Ukraine waxay shaaca ka qaadeen qof qurihii inuu ku dhintay Kiyef, magaalada Khersonna qof kale ayay ka sheegeen, iyo weliba magaalooyin kale ee la weeraray inay ka mid tahay halka lagu magacaabo amaba deegaanka Kharkiv. Wararku waxay sheegayaan in gantaalada lasoo riday ay militariga dalkaasi sheegeen 40 ka mid a 37 in markaas ay soo rideen oo dhulka aanay soo gaarin, laakiin dhinaca kale warar ka imanaya Ukraine waxay sheegeen in gantaaladu intaa ay ka badnaayeen oo ilaa 70 ay ahaayeen dhinaca Raashiya ka yimid. Raashiya waxay bilihii ugu dambeeyaba bartilmaameedsanaysay goobaha korontada dhaliya iyo goobaha biyaha, iyadoo markaasi xilli qaboobaa lagu jiro oo ba'an oo dadku wax kuleela aanay haysan, korontona aanay haysan, biyana aanay haysan, taasoo loo arkayo inay tahay mid bini'aadnimada ka baxsan falalka ka imanaya dhinaca waddanka Raashiya, gantaalada iyo weliba diyaaradaha darooniska ee aan loo aaba yeelaynin weerarada habeen iyo maalin lagu hayo dalka Ukraine. Qolyaha iyagu u dooda xuquuqda bini'aadamka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay sheegeen in arrintan lagu tilmaami karo dembi dagaal oo Raashiya ay gelayso, mar haddii xilli xun oo qabooba iyadoo lagu jiro qaybihii korontada iyo biyaha iyo kuleylka intaba ay si aada u baabi'inayaan marba marka ka dambaysa. Dowladda Raashiya waxay u aragtaa eedaasi midaan jirin, laakiin dhinaca kale wadamada reer galbeedka ayaa qaba fikirka ah in dembiyo dagaal lagu soo oogo dalka Raashiya, maadaama ilaa February ilaa maalinka maanta ah weeraradu ay si isdaba jooga ugu socdaan oo aada loo baabi'iyey inta badan waddankaasi, dad badanina ay dhinteen, reer Ukraina kuwana ay dhaawacmeen, kuwo kalena ay markaas ay barakaceen. Arrintan ayaa waxaa loo tirinayaa in maalmo ka hor uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu ballan qaaday in la siinayo dalka Ukraine gantaalada lagu magacaabo Patriot, kuwaasi oo si aada u horumarsan oo ka hortaga wax kasta oo weerara oo dhinaca cirka ah, taasoo loo fasiran karo qolyaha odoroso arrimaha militarigu intaan gantaaladaasi xagga Maraykanka ka imanin oo aanay markaa Ukraine adeegsan in Rushiya ay kasii gaarsiinayso oo ay weerarada sii badinayso. Qolyaha militariga sare ee dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen inay haystaan xog ah in ilaa bisha Janawari Rushiya ciidamada dhinaca lugta amaba dhulka ay kusoo weerari doonaan meelo kamida dalkaasi Ukraine, walow hadda ka hor meelo badan ay hore Rushiya uga qabsatay Ukraine dib markaas ciidamada Ukraine ay u qabsadeen. Wararka kale ka imanaya xarunta Kremlinka ee magaalada Moscow waxay sheegayaan madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, Isniinta inuu tegayo magaalada Minsk ee Belarus, halkaas oo uu kula kulmi doono ninka ay saaxiibka yihiin ee Belarus madaxweynaha ka ah Alexander Lukashenko. Lukashenko oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay isaga iyo Vladimir Putin inay ka wada hadli doonaan arrimaha dhinaca siyaasadda iyo militariga. Tan iyo intii weerarka February lagu bilaabay dalka Ukraine oo ciidamada Rushiya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo booqashada Vladimir Putin way xadidneed, iyadoo ay ugu dambeysay Belarus 2019-kii. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba reer Ukraine waxay u arkaan inay isdifaacayaan, laakiin ay u baahan yihiin gantaalada horumarsan ee dhinaca difaaca oo looga hortegi karo diyaaradaha daroniska iyo weliba dhinaca kale marka la fiiriyo gantaalada kale ee ay soo ridayso dowladda Rushiya. Dhinaca kale, in madaxweyne Joe Biden uu ballan qaado gantaalada Patriot ee horumarsan waxay ka dambeysay markii la helay xog ah in gantaalada ballistic missiles lagu magacaabo reer Iran ay ku soo daabuleen dalka Rushiya, Russian ay u adeegsanayso weerarka aan habeen iyo maalin kale istaagayn ee ay ku hayso tan iyo February waddankaasi Ukraine.